Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Maamulaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed, ayaa magaalada Davos ee dalka Switzerland kulan kula qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo ka wada hadlay sii xoojinta xidhiidhka wadashaqayneed ay wadaagaan. Ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada waddamada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo booqasho ku joogta dalka Boqortooyada Ingiriiska, ayaa ka hadashay heshiiska dhex maray dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdinta, Maxamed Cismaan Siciid, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safaro shaqo u jooga gobollada bariga ayaa kormeer isugu jira xog ururin iyo wacyigelin ku sameeyey degmooyinka mashaariicda macdan qodistu ka socoto ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis ayaa daafuray barnaamijka Garaad Kobciye oo ah tartan kubadda cagta ah, tartankaasi oo ardayda jaamacadda wax ka barata ay ku tartamayaan ciyaaraha kubadda cagta iyo ciyaarta jesta. Wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriya ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in saaka salaadii hore wakhtigooda ay tijaabiyeen gantaal kuwa nukliyeerka xambaara oo nooca biyaha hoostiisa mara. War qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagon ayaa lagu sheegay in khasaarihii loo geystay kooxda Xuutiyiinta Yemen kadib markii ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo cirka ka duqeeyeen maalintii shanaad. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay gaadheen deegaanka koonfureed ee xerada Khan Yunis oo aanay weligood gaadhin. Militariga Bakistan ayaa duqeeyey maleeshiyaad ku sugnaa gudaha dalka Iiraan, iyadoo ay xiisadda labada dal cirka isku shareertay maalmihii lasoo dhaafay. Kumanaan kun oo qof oo isugu jira dadweynaha shacabka ee dalka Israa'iil ayaa isugu soo baxay caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, iyagoo dalbanaya in xabajoojin lagu dhawaaqo oo lasoo afjiro dagaalka 3da bilood iyo dheeraadka socda, kaasi oo u dhexeeyay militariga Israa'iil iyo ururka Xamaas. Kuwaas waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana dhegaystayaal, u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Maamulaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed, ayaa magaalada Davos ee dalka Switzerland kulan kula qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo ka wada hadlay sii xoojinta xidhiidhka wadashaqayneed ay wadaagaan. Maamulaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa LinkedIn waxauu ku faahfaahiyey arrimaha ay ka wada hadleen isagii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, waxaanu sheegay inay si wadajira u qaabeeyeen mustaqbalka ganacsiga caalamiga ee dekedda Berbera. Waxauu maamuluhu iftiimiyey sida ay uga go-an tahay shirkad ahaan tayeynta howlaha shaqo iyo adeeg bixineed ee dekedda Berbera, oo ah marin muhiim oo isku xidha gobolka. Maamulaha guud ee shirkadda DP World waxa uu xusay in iskaashiga istaraatiijiyadeed aanu xoojinayno qura xidhiidhka dhaqaalaha, laakiinse uu sidoo kale gogol xaadh u noqon doono kobac waara oo dhaqaalo oo labada dalba. Maamulaha shirkadda DP World waxa uu caddeeyey in dekedda istaraatiijiga ee Berbera ay diyaar u tahay inay noqoto marinka koowaad ee Itoobiya ee wax soo dejinta iyo u dhoofinta adduunka intiisa kale ee ganacsiga Itoobiya. Waxaanu sheegay in Itoobiya ay tahay macmiilka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee isticmaalka dekedda Berbera. Shirkadda DP World waxay maalgelisay in ka badan 50 dekedood oo caalamka ku yaala, kuwaasi ay dekedda Berbera qayb ka tahay. Ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo booqasho ku joogta dalka Boqortooyada Ingiriiska, ayaa ka hadashay heshiiska dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya. Waatan Marwe Edna Aadan oo arrintaasi ka warramaysa.
Xusuusinaya markii dekada Berbera wadahadaladeedu ay jireen, siday Soomaaliya uga qaylisay, ay tiri waanu ma suuro geli karto, annagaa saxeexaa leh, waa dalka iyagii. Iyadoo waxaa leh haddana waa tiyaanu heshiiska gallay, dekadii dhisantay, dekadii furantay, maanta waynagaa maanta maasha Allah innagiyo adduunkuba uu koreeyey. Marka wax wanaagsan Somaliland usoo koraan, inta qaylada Soomaaliya la ekaato ayaa wanaaggaa Somalilandna uu la egyahay. Hadduu wax wanaagsan yahayna xoog bay u qaylisaa, hadduu Somaliland u daran yahayna way u sabcisaa oo way sii ammaantaa. Markaa ka qiyaas qaata, hadday Somaliland kasoo horjeysatay waa wax inoo dana, taasaa ku markhaatiya. Somaliland 850 kilomitr oo xeeba baynu leenahay.
Oo inagu xukunno oon ciidan shisheeye noo ilaalinin. Soomaaliya waxaa jooga wadankeeda Soomaaliya Italyaana Kismaayo 7000 oo ciidan oo Ethoobiyaana baa jooga oo u ilaaliya Kismaayo, u ilaaliya oo iyaga ka ilaaliya Shabaab, ka ilaaliya oo iyaga kala ilaaliya oo kuwadooda islaynaya kala dhex jooga. Oo marka laga reebo ciidamada Afrikaanka ee kale ee Uganda iyo Kenya iyo meelaha kale ka yimid, Ruwanda iyo laga reebo, 22,000 oo Ethoobiyan oo ciidamaa jooga. Miyaanu ka qaylina anagu? Ayago may ka hadlaan? Maxaa qaacidad yar oo 20 kilomitr ah oo Somaliland ka kirayso dalkan aanu jaarka nahay ee Etoobiya, maxay Soomaaliya uga qaylinaysaa? Dalal badan baa jira oo bixiyo qaacidad oo heshiisya la gala dowlado kale oo aan mid iyo laba iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo dhowr iyo toban ah heshiisyay la galaan. Waayo cidna dhulkeeda ma iibiso. Somaliland dhulkii ay dagaal iyo dhiig iyo kusoo dhacsatay dee cid kama iibinayso, mana iibin karto. Dhulna lama iibiyo. Wax iib gala iyo waxaan iibgelin baa jira. Dhul ma iib galo, laakiin waa la kireeya si ummadaha kaleba u kireeyaan oo qaacidada uga kireeyaan, muddo cayiman uga kireeyaan ayaa laga wada hadlaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Maxamed Cismaan Siciid iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo u jooga gobolada bariga ayaa kormeer isugu jira xog ururin iyo wacyigelin ku sameeyey degmooyinka mashaariicda macdan qodistu ka socota ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Fiqaayuub. Wafdigan ayaa waxaa agaasimaha guud ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nuur, taliye ku-xigeenka qeybta ee gobolka, xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda sida agaasime waaxda macdanta iyo agaasimaha waaxda xidhiidhka gobolada iyo sidoo kale isuduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda. Wafdigan ayaa soo indheindheeyey goobaha macdan qodistu ka socota ee degmada Fiqaayuub, sidoo kalena kulamo gaargaara la qaatay cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo dhallinyarada degmada Fiqaayuub. Wafdigan ayaa sidoo kale kulamo wacyigelina ka sameeyey tuulooyinka ka agdhow buuraha ay ka socoto mashaariicda macdan qodistu, islamarkaana ku dheeraaday muhiimadda ay qaranka u leeyihiin mashaariicdan macdanta ee ka socota deegaanadooda. Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis ayaa daahfuray barnaamijka Garaad Kobciye oo ah tartanka kubadda cagta. Tartankaasi oo u dhexeeya ardayda jaamacadda wax ka barata kuna tartamayaan ciyaaraha kubadda cagta iyo ciyaarta jesta, sida uu qodob wareedkan inoogu faahfaahinayo Diiriye Cali Caano Dhame.
Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale hormudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis Siciid Maxamed Axmed, kaasi oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dib u bilaabmay tartankan qaybtiisa labaadi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inuu bilowday qaybtii labaad ee tartanka Garaad Koriye oo ah kubadda cagta ay ku tartamayaan dhammaan kuliyadaha iyo qaybaha kala duwan ee jaamacaddu, gaar ahaan heerka koowaad ama sanadka koowaad freshman students ay ku tartamayaan. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah, dhammaantoodba waxaan u rajaynaynaa guul, waxaanan rajaynaynaa inuu tartankani noqdo mid faa'iideeya isdhexgalkooga, ismaanbaradkooga iyo iskaashigooga hadduu Ilahay dhahdo, oo ah qayb ka mid ah waxbarashada jaamacadda. Runtii hal abuurka iyo isdhexgalka iyo waxwadaqabsiga iyo ismaanbaradka dhallinyaradu, gaar ahaan ardaydu, ay kor u kaco waa mid ka mid a ujeedooyinka waxbarasho ee jaamacadda. Taasaan uga golnayna, waana laga gaari doonaa insha Allah. Manaha markii u horreysay, markii u dambeysayna noqon maayo.
Intaasi kadib ardayda ayaa loo bilaabay barnaamijka Garaad Kobciye, gaar ahaan tartanka kubadda cagta, iyada oo lagu bilaabay kuliyadaha caafimaadka iyo beeraha, kaasi oo markii dambe ay guushi ku raacday ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi. Diiriye Cali Canadhame, warbaahinta qaranka.
Aad ayuu mahadsan yahay Diiriye Cali oo inala socodsiinaya qodoboreedkaasi ku saabsanaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis oo daahfuray barnaamijkaasi tartanka ah. Halka aad warkaasi kala socotaan wareeryo Hargeysa. Wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriya ee magaceeda loo soo gaabiyey KCNA ayaa sheegtay in saaka salaadii hore ee wakhtigooda ay tijaabiyeen gantaal kuwa nukliyeerka xambaara oo ah nooca biyaha hoostiisa mara. Tijaabada gantaalkan ayaa lagu soo beegay iyadoo ay dhoolatus militari si wadajira u samayn doonaan dalalka Maraykanka, Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan. Magaca afgarashada tijaabada gantaalkan ayaa loo bixiyey 5-23, waxaanay tijaabadu ka dhacday meel ka baxsan biyaha dalka Waqooyiga Kuuriya. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Waqooyiga Kuuriya oo aan magaciisa la sheegin ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu gobolka rabshado iyo qaska wado. Dhoolatuska ay sameynayaan dalalka Maraykanka, Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan ayaa lagu wadaa inuu soo xidhmo maalinta Arbacada ee wiigga soo socda.
Waqooyiga Kuuriya ayaa daandaansigii gardaracad ku tilmaantay dhoolatuskaasi. Waqooyiga Kuuriya ayaa inta badan ku hanjabta inay nukliyerka ridi doonto haddii ay khatar gasho. Milatariga Bakistan ayaa duqeeyey maleeshiyaad ku sugnaa gudaha dalka Iiraan, iyadoo xiisadda labada dal ay cirka isku sii shareertay maalmihii lasoo dhaafay, sida ay tebisay wakaaladda wararkii Reuters. Duqayn isugu jirta cirka iyo dhulka ayaa lagu garaacay koobo ku yaala Iiraan, arrintaasi oo argowsi ay Bakistan samaysay ah. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in dhowr gantaal ay ku dhaceen tuulooyin ku yaala deegaanka Sistan Baluchistan oo ku yaala xadka ay wadaagaan Bakistan iyo Iiraan, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan 9 qof. Duqaynta iyo gantaalaha ay militariga Bakistan la beegsadeen gudaha dalka Iiraan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee dhacda muddo sannadaha. Dowladda Iiraan ayaa cambaaraysay weerarada kaga yimid dhinaca Bakistan, waxaana u yeedhay diblomaasiyiinta u joogtay Bakistan si ay wax uga weydiiso arrimaha taagan. Salaasadii lasoo dhaafay ayay Iiraan duqaysay gudaha dalka Bakistan, iyadoo sheegtay inay bartilmaameedsatay kooxda Jaysh al Cadal oo ku sugnayd halkaasi. War qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagon ayaa lagu sheegay khasaarihii loo geystay kooxda Xuutiyiinta Yemen kadib markii ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka cirka iyo cirka ka duqeeyeen maalintii shanaad. Waxay sheegtay in labada goobood oo ay yaaleen gantaalaha maraakiibta lagu rido ay duqeynta ku burburiyeen. Diyaaradaha dagaalka ee F-18 ayaa duqeynta la beegsaday goobaha lagu tuhmayey inay gantaalo u yaalaan kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haysa Yemen ee ay Iiraan gacansaarka la leedahay. Warkii waad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waa naga intaasi. Haatan dhegeystayaal, waxaa idinku soo maqan.